Haa, adduunka kama dhicin inaa gabadh ku siiye inaa gabadheeda ku siiyo kugu dayo aabta aniga inaan hunguri ku sii kaaya oo hunguriga kuu keena.
Fiiri,
Dhaqankaas Soomaali ma laha. Dhaqankaas adiga taga keen. Soomaali dhaqankaas ma laha. Adiga waxaa la rabaa marka aniga gabadha aan ku siiya, adiga la rabaa inaa aniga ay tidhaahd sodogii baa jooga, adiga inaad jikada geshid, aad raashinka gelisid, ma fahanti? Oo xataaba gabadheeda inaa u dirto ma adiga inaad jikada geshid waa dhaqankaas baa naqaan.
Because
Ma garat?
Aniga sheeqaan ahay mogtahay. Sheeqyaasha culummada waa loo sii diyaariyaa cuntada, mishaariyaa iisii diyaarinaysaa, xulbadiyaa sii diyaarinaysaa, canjeeradiyaa sii diyaar adduunkii yaa gabadhan marka Cilmiyaa diyaarinahaa gabadhiisa.
Cilmi maa diyaarinayo, asbaa ku diyaarinayo.
Marka waxaa waaye aniga iyada qolkaan ku sheekeysanaynaa, waxaya asaga intuu sii diyaarinaya qolkaan ku sheekaysan. Hadduu qayle maqlo ama oohin uu maqlo ama gabadhiisa qoslaysa uu maqlo, dhagaha faraha gasho adiga, ma garat yaa inaadeer?
Maya, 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 waxaas ma jiro.
Yaa
Gabadheeda ma oysaan ku dhahay. Gabadheeda oonaysa ma arki aniga.
gabadha war Gabadhaada War dee naga daadee ooyinaysaa gabadha.
Gabadheeda ma oyso. Heeday naga daa maxay tahay? Gabadheeda ma oyso. 13 sano idoo jirta oohi ugu dambaysa ilaa haddana gabadheeda nolosheeda ma oonayso.
Saddex iyo toban sana waaba saddex iyo toban sano gabadhaan ooynaynin oohin bay u baahan tahay.
Anigaaba dhahay gabadheeda gabadheeda ma oonayso ebedkeeda inaa oyso akayaaba niyaw, ma fahanto walaal?
Dee weli nin baysan arag soomaan weli nin bay
Ee gabadh oonaysa baa lagu yaayna. Aniga gabadh oonaysa ma haayo walaal.
Dee adigu aabaheed baa tahay sidee dee sidee
Gabadheeda ma oysee gabdha oonaaya baa lagu yaayinayaa. Aniga gabadheeda ma oyso. Haddaa rabta gabadh oonaysa waa lagu yaayinaya. Soomaalida way ka buuxaa, ma fahanta?
eeg Cilmiyow, adigu gabadhaas sidee inay oosi inay kale ku ogaan kartaa?
Ma garat?
Adigu maba ogaan kartid, aabaheedaa tahay adigu. Maxaa kaa qaldan adigu?
Yaa.
De maxaa kaa qaldan?
Hee, aniga gabadheeda dhaqankeeda waa ogahay because gabadheeda anaan dhalay, waa dhiigeeda, waa dhacaankeeda, aniga baan soo kooyay. Marka ilmaha aan dhashay waa ogaa kartaa cunugaada dhaqankiisa oo leeyahay iyo wuxuu ku dhaqma iyo dabeecadiisa ilmahaada waa ogaa kartaa.
Maryanay ii turjumaan walaal.
Markaa ilmahaada soo koysa waa ogaa kartaa.
Maryanay, bal u jilci Maryanay.
Waxaa tahay ilmihiisa kaway haaya. Aniga gabadheeda aad baa ugu wayhaayo ilmaheeda aad baa ugu wayhaayo gabadheeda.
Dee u sheeg oohinta waxay tahay ninkan waa fahmi laayahay.
Yaa.
Ooyinta kale umalayaa, ma fahmin.
Oohinta kale u maleeyaa. Ilaahay yaa ilaahay yaqaan.
Wayaa ya gabadheeda ma oysaan ku dhahay. Gabadheeda oo oonaysa ebadkay ma arkinaan ku dhahay. Ma oyso gabadheeda.
Gabadhaada nin nin
Marka haddaa rabta gabadh oonaysa, haddaa rabta waa guuraana gabadheeda ma
eeg
May asaga weydii, as wax maka oosii weydii.
oyso.
Inantaada gabadha adigu dhashay nin baysan arag, nin maba ay arag.
Hee.
Nin haddayd aragto dee oohinta iyo qosolka way isku daraysaa, ma fahamta?
Maba qosashaba mana oyso gabadheeda.
Gabadhaada gabadhaada Gabadh weli xishood yar mana weligaa intaa weydiiso ma tiraa aabbo nin baan kugu dar ma dhahday? Egataa ma ku dhahday weli?
Gabadheeda markaa aan dhagayso, gabadheeda markaa la dhahaa aabba, aniga waan dhahaa aabba, gabadheedii habeen baa wax waa weynaatay oo 20-ka sano baa gelaysaa.
Nin
Gabadheedii waxaan jeclaa wiil Soomaaliyeed inaan kugu dayo oo tolka kugu dayo oo aabbo oo gabay reer leh ee hooyo ilmo dhasha noqoto oo caawi dhasho, maasha Allah, ilmahaada aan aragno awoowo u noqdo.
Haye.
Markaase intii aabbo maxay tahay nimanka kuwa ma oo hadda aniga ee titanka wada hayno oo nimanka kama ma oo hadda oo maxaa lahaayeen waxagga wada badanayna maxaa lahaay commandeska. Marka waxay igu tiri gabadheeda waxaasayta wax dhacaya ma ahe nimanka.
Ha.
Aniga waxa waaye gacanteeda buudka baan ku garaacay tii aabbo. Marka waxay tiri arrintaas aniga hadda kama jawaabaya, mar kale intaa kaaga jawaabaya tii, laas waqtigaa la joogo nimanka buudka baan ku garaacaa.
Haye.
Marka aniga ma jecla gabadheeda inay buudka kugu garaacdo walaal, buudka inay kugu tunto ma garato walaal.
Buudka garaaca maxaa ka wadaa? Matumee
Buudka maxaad ka wadaa buudka marka noo jilcidee
waa lagu tumaa.
Buudka inay kugu tunto, yacni lugaha inay kugu garaacdo. Aniga gabadheeda ma jeclo. Gabadheeda waxa waaye way ku garaacaysaa, ma fahanta?
Waa faras miya? Iyada waa faras waa miya?
Faras maxaa la dhahaa? Antateeka waa gabadheeda waa gabay waa gabadheeda waa gabay oo yani commandos oo commandoska way gabadheeda.
Inantaada babaas maya. Dee waa faras dee inanta waa faras weeyaan, faras weeyaan.
Faras ah.
Ha.
Faras waxa la dhahaa ma jiro walaal, ma fahanto?
Maya, dee markaad adigu inantaada adaa dhashay mogta, markaad eegtid markay sii soconaysa Nairobi Mombasa, Nairobi Mombasa, ma jiraan?
Dhegeyso, waxaasita ka bax adiga ee maxaa lahaayeen niyow gabadheeda kuma anfacday, gabadh kaleenta baan ku raadinaynaa, ma fahamta?
Ha, waa ku War anigu wadaad baan ahay in adeerow wadaadka inaa cuntada u karisid markaan gabadha kaa guursado, cuntada noo sii diyaarisid, shaqada qaranka markaan qabanayno yaa adigu cuntadii, saambuuskii, bajiyihii, shishimowgii, adduunka aad diyaarisid.
Oo Waxaa rabtaa Shaqada qaranka waxaa ku jirtaa markaa wacdinaysid inaa oo adig iyo dadka u wacdinaysid unguyi niikaye.
Shahi aad diyaarisid. Yeah, maya, culummada waa loo
Jikada mugidaa Yaasuu kaa dhigoyaa.
Maya. Waa ogaa marka idhahay shaqada qaranka markaan qabanaysa, shaqada qaranka waxaa waa markaa ummadda u wacdinaysid maa ka wadaa adiga markaa dadka u wacdinaysid adiga iyo dadka u wacdinaysid kaye.
Gabadhaad markuu wacdinayo, gabadhaad markuu wacdinayo.
Maya dee gabadhaada markaan u wacdinaya aan ka hadlayaa dee adiga cuntada
Hee, gabadheeda kale uma wacdinaysid, ummadda dhanaa u wada wacdinaysaa markaas.
Maya.
Soo maa gabadheeda see ugu wacdinaysaa?
Maya. Ummadda kale waxba igama gelin.
Yaa.
Ummadda kale waxba igama
Hee, shaqada qaranka markaan qabanaa markaa dhehaysa waa ummadda dhan markaa u wacdinaysa oo dadkii dhan hunguri ma aha.
Ummadda kale Ani ummadda kale Ummadda kale maxaa iga gala? Anigu gabadhaada rabaa inaa u wacdiyo qolka la gale waa qol oo maaragtay oo private wacdi private.
Hee, gabadheeda maba u wacdi kartid, gabadheeda kaligeed maba u wacdi kartid, dadka dhan inaa u wacdisid waahe. See gabadheeda ugu wacdinaysaa? Gabadheeda hal qof waa u wacdinaysaa walaal.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Niyow, adiga af Soomaali garamaysa walaalo, af Soomaaligii baa kugu yahay, ma garatay?
Oryaahe.
Afkii baan kugu yahay.
Dhegayso. Dhegayso, anigu gabadhaada kale ayaan u wacdinayaa, qof kale uma baahni inaan u wacdiyo. Adiguna saambuusaha iyo bajiyaha iyo shishimowga ayaad sii diyaarinaysaa. Kadib markaan u wacdiyo gabadha, anigu nin wadaad baan ahay oo aan u sheego wixii saxsan iyo wixii qaldan, shaqada qaranka aan qabanayno, dee cid kalaan inaan u wacdiyo uma baahni. Anigu maxaan gabadhaadaan u wacdinaya aniga?
Shaqada qaranka markaan qabanaysid waa dadka dhan dugsiga ku jooga ee dadka dhan inaa u wacdisid waayo, ma faham?
Anigu waxaan rabaa garoonka inaan gool ka dhaliyo.
Gabadheeda kale inaa u wacdisid ma aha.
Eeg.
Gabadheeda kale shaqa qaran inaa ka qabatid ma aha. Dadka dhan waa shaqa qaran inaa ka qabatid.
War Ilaahay. War yaa Ilaahay yaqaan.
Ummadda shaqa qaran waa inaa ka qabatid, inaa u wacdisid. Gabadheeda waa qabtaa, ma ogaya.
Gabadhaada xaaskiisa soo ma aha, Cilmiyo?
Dhegeysta.
Gabadhaada soo ma haysiin?
Gabadheeda waa qabtaa, xaaskaada waa, ma ogaya, ma u wacdi kartid. See ugu wacdinaya gabadheeda?
Wah.
Soo xaaskaada ma og, gabadheeda ma qabatid.
Oo Oo anigu gabadhayda haddaan anigu u wacdinaynay, ma anigu gabadhaada haddaan anigu wacdinaynin, maxaa u guursada anigu?
Gabadheeda ugu wacdinaysaa marka. Hee, waa qabtaa.
Garoonka inaa dhaliyaan rabaa.
Gabadheeda waa qabtaa, waa guursata, laas uma wacdi kartid adiga. Gabadheeda wacdis uma sheegi kartid. Ummadda kalenta baa u wacdinaysaa, aad shaqada qaranka qabanaysaa, laas gabadheeda waa qabtaa, waa xaaskaada weeye. Maxaa qaldan walaa? Af Soomaali garamaysid, af Soomaali
Oryahay. Anigu garoonka inaan gool ka dhaliyaan rabaa, garoonka inaan gool ka dhaliyaan rabaa, garoonka inaan gool ka dhaliyaan rabaa, sida Shiina Culey garoonka uu goolka ooga dhaliyey ayaan doonay.
Ma garoonkii Shiino Cole goolka ka dhalinaaye oo yuu ku yaali maanoo soo laabto walaalo? Way garoonkii waa fashay mo garoonkii waxa waa garoonkii goolka laga dhaliyo, Shiino Cole goolka ka dhaliyo, garoonkii waa fashilmay oo labadan bilo muudka boogale naga daa garoonkaas.
Maya, hadda fahantaa umalaynaya.
Garoonkaas waa garoon fashilmay, naga daa walaalo. Maxay tahay garoonkii?
Maya.
Garoonkii Shiino Cole inaa halkaa noo keentid. Ma gabadheeda garoon maa u malaysa walaal? Gabadheeda garoon ma aha oo gool laga dhalayo ma aha walaal. Dhegeysa, haddaa rabtid gabal garoon oo gool laga dhala, haddaa rabtid gabdhaha abtiga loo yahaa goolka laga dhalayaa, ma fahamtid? Marka
Aniga hadda gabadhaada garoonka inaan gool
inaan gabadheeda ku sii maaye, ma garat?
Maxaad iigu diidaysaa?
Ya.
Nin muslim oo wadaad oo fiican baan ahay.
Waa ogahay.
Gool inaan ka dhaliyaan rabaa.
Garoonyaasha goolka laga dhalay waa gabdhaha abtiga iyo gabdha iyo abtigood baa goosha iska dhalaya, ma fahamtid? Waa dhaqanka cusub oo hadda soo baxay. Malaan iyo waxaa qaatay iyo ninka la dhahaayo ee isheeg Shiino Coley waa labada goobka jibi oo goosha dhalay.
Waryaa Ilaahay
Abtiyo iyo abtiyo waa kuwa goosha iska dhalay garoonkii. Aniga dhaqankaas malihi, dhaqankaasi sharaf uma lihi. Aniga waxa aan wiijaray weyna sharaf iyo dhaqan iyo diin baa leenahay, ma fahamtid?
Okay. Nin saaxiibkay ila fadhiya, gabadhaaduu rabaa, waa Hindi waayo, la hadal.
Yaaba.
Hello?
Saaxiibkaada.
Hello?
Hello.
How are you doing, brother?
I'm good walaal, I'm good. How are you? How are you doing today?
I'm very, very good, my friend. I'm from India. My friend, he told me you have a daughter and I am looking for Somali lady. Everything very big. You have something like this?
Nin Hindi.
Oh, you want a Somali lady. You need Somali lady.
Yeah, I'm looking for Somali lady.
Are you Okay, are you tall?
Everything very big.
I'm a short. You tall, I'm a short.
Tell me something.
No, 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 brother. Let me tell you, I'm very short man, but I have A, listen to me, brother.
You tall. You looking something.
Listen to me.
Your eyes is working. Your eyes is working. You looking something. Ama, you have glass.
Brother, listen to me.
Tell me something.
Listen to me, you stupid guy. Listen to me. Listen to me.
Okay, you see, Don't tell me
I am short. I'm sorry. I'm Sorry.
Stupid guy. Don't tell me, please. You want to ask him some question.
I'm sorry. All right. All right. Cool down. All right, brother. Cool down. I'm short guy, but I have a cucumber. Very, very nice cucumber.
Cucumber. What is Cucumber? You have cucumber?
You don't. I'm short man, but I have a cucumber. You don't know what's cucumber? You go to store Walmart.
What is cucumber? What Is cucumber?
You don't know what cucumber is. You told me I'm a short man.
I don't know Cucumber company. I don't know. What is that? Tell me something.
You go. You don't never try. You don't go to grocery and you don't buy cucumber in your life.
I'm a cucumber. Cucumber. I don't know. I don't know this name.
All right.
Fast today.
All right.
Fast cucumber. I don't know. What is that? Tell me something. What is that?
All right, my brother, what I'm telling you is I'm a good man. I'm vegetarian. I don't eat meat. I eat no meat, red meat. I don't eat. I will take care of your daughter. I take some vitamins. I'm very good man, looking handsome, everything. I will take care for your daughter for you.
Cilmiyo nin Hindiya kuu dhiibay.
Oh, my friend, I want to tell you something, my friend. Okay, I want to tell you something. My daughter is a small girl. And you maybe you if you looking, you talking, someone is talking, speak India. If you looking, you all men. I'm looking you all men because you all men.
No, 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 brother, listen to me.
I can't give my daughter 20 years.
You don't tell me like this.
I can't give to him all men, Indian all men.
All right, all all right.
I'm not give my daughter. What is that, man? Oh, come on.
All right, brother, brother, I think you look like the guy used to live across the street from me, and your daughter came to my house and she kicked my dog.
Dog. What do you need? What is that dog?
You- Last time your daughter came to my house and she kicked my dog.
What is that dog?
Why she do it? You stupid guy. Why she do it? Why?
Oh, come on, come on, come on. I don't understand what you say. What is dog? What do you mean dog? I know it's dog.
You don't know the dog.
Whatever what you say, I don't understand, my friend. I know understand what you say.
Listen to me. I need your daughter right now. I don't care.
No, I can't give my dog tie. My dog tie is a small dog tie. It's 20 years. I can't give all men.
Your daughter is your
You Indian and all men.
your listen to me.
At least if you Indian, it's okay.
You say
Okay, if you Indian, it's okay. I think you all men. You grandfather like my daughter, you grandfather.
you don't see me.
How you can give the you marry my daughter?
You listen, listen to me. Listen to me. Listen to me, you stupid guy. You don't see me. How you know I'm older man? How you know, you stupid guy?
I see you how you talking. If you say you how you talking, you song. Your song is all men. It's my grandfather.
I'm not a song. I'm not a song.
Oh my God.
I'm not a song, you stupid guy.
Come on, guy.
I'm not a song.
You kill me.
I'm a human being.
You kill me, Sap. You kill me, Sap.
I don't kill you.
Stop, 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 stop.
I don't kill you.
Please, please. I that is not working. This relationship, you and my daughter, this relationship is not working for you. Please stop. Stop, please.
Listen, I don't stop.
My daughter is small girl, is 20 years.
Listen. Okay.
I want to go to school.
All right.
I don't want to give to you, make you old man.
Listen.
No, no.
Listen to me. Listen to me. Okay, can I talk, please, you stupid guy? Can I talk? Listen to me.
Talk.
You are totally confused. First of all, you are totally confused. Your face is totally confused. Your body is totally confused.
What?
Everything about you is totally confused. Let me tell you, I'm looking for Somali lady. Everything very big, ass big, titty big, face good, everything nice, no problem. Every night I will do boom boom with her. Okay? If you have problem with this, I will do it. I will do it, stupid guy.
Oh, oh, I know you all men, I know you sleeping all the time. Today, oh, today you're not sleep. That's why you're talking to me. You want a Somali lady, big eyes. No, Somali lady.